Weli waxaa soconaya dabaaldegyo waaweyn oo loo sameynayo xulka kubadda cagta Argentiin oo markoodii saddexaad ku guuleystay koobka adduunka. Lionel Messi wuxuu noqday ciyaaryahanka abid ugu wanaagsanaa kubadda cagta soo mara, walow Pele uu taasi ka biyadiidsan yahay, uu leeyahay weli Cristiano Ronaldo ayaa ah kan ugu fiican kubadda cagta, laakiin inta badan khubarada sportiska waxay isku raaceen inuu yahay Messi all time football ninkii soo maray kii ugu mucjisada badnaa. Abaalmarintii xalay ee koobka adduunka loogu talagalay iyo sidii loo kala qaatay, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijka ku falanqeyn doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one T Tacad. Haddii aa cusub tahay, soo dhawo, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeyntii hore ila joogtana. Videoga like-ta muhiimay u tahay, sababtoo videoga si ay dad iyo meelo fogfog u gaaro. Like-tu lacag maaha, waana idinkaga mahad celinaa mar walba garab istaagina joogtada. Kuna soo dhawaada xubinta sportiska oo aan kusoo kordhiyey hadda iyo wixii ka dambeeyo channelka. Okay, sidaan wada ognahay, shalay ciyaar xiise leh abid taariikhda koob adduun final ayaa waxay dhex martay Faransa iyo Argentiin. Ciyaar hadda laysku riiqmay oo faraha laysaga gubtay. Argentiin ayaa laba mar hoggaan u qabatay ciyaarta, balse Faransiiska ayaa is adkeeyey oo ciyaarta soo celiyey. 3-3 ayayna ciyaarta kusoo gabagabay ahaan, laakiin penalty ayay looga qaaday Faransiiska. Argentiin si kasto iyo wax kasto ay ku guuleysan kartay way sameeyeen. Argentiin waxaa la leeyahay weliba albitarka u dhashay Poland wuxuu shalay ku dadaalay in Messi uu noqdo ciyaaryahanka adduunka ugu wanaagsan all time soo mara, kadib markii uu isku dayay mar kasta inuu Argentiin koobka gacanta u geliyo. Rigooro jilicsan uu siiyey, mid listii uu siiyey Argentiin mid ka wanaagsanna Faransiisku ka diiday, kadib markii dirinta ganaaxa Marcus Thuram lagu jalaafeeyey, wuu ka diiday. Marka Argentiin si kastay ahaataba shalay way u qalmeen Messina inuu asagoo ah champion World Cup uu ka fariistay ciyaaraha caalamiga ah. Shalay wuu u qalmay ayaa la leeyahay Messi. Dad badanaa hadda waxay isku raaceen, maadaama Messi hadda meel kasta markii la fiiriyo uu ka dhisan yahay, champion ma qaadi haa, koob horyaal ma qaadi haa, koob maxali ma qaadi haa, gool dhalin haa, wax walba haa, koob adduun haa. Marka waxaa loo aqoonsaday marka ciyaaryahankii abid ugu fiicnaa kubadda cagta. Argentiin lix jeer ayay horta, haddaa og tahay iyo haddaa ogeenba, lix jeer ayay final imaaday Argentiin. Saddex jeer way qaaday, saddex jeerna waa laga qaaday. 1978-dii Argentiin waxay koobkan ka qaaday Holland. 1996-diina waxay ka qaaday xulka kubadda cagta Jarmalka ayay ka qaaday. 1978-dii markay ka qaaday xulka kubadda cagta Netherland, 1986-diina Jarmalkay ka qaadeen, 2002-dana Faransiiskay ka qaadeen shalay. Sidoo kale saddex jeer ayagana laga qaaday. 1930-kii Uruguaya ka qaaday. Uruguay ogow hadda way haysataa ayagana koobka adduunka. 1990-kiina Jarmalkaa ka qaaday. 1990-kii Jarmalkaa ka qaaday, 2004-tiina isla Jarmalkaa ka qaaday. Marka laba mar Jarmalkaa ka qaaday koobka adduunka Argentiin, marna Uruguay, ayagana saddexdaas jeer ay qaadeen. Marka xalay waxay u ahayd reer Argentiin maalin weyn oo muddo ay sugayeen. Ciyaartooy lajama ah xalay garoonka joogeen, sida Gabriel Umar Batistuta, legendkii hore xulka kubadda cagta Argentiin, oo laakiin nasiibka aan u saamixin, aan u maleynayo inuu koob adduun qaaday haddii 90-kii iyo finaal dheeli waa laga yaabaa, laakiin ma qaadi karo, sababtoo 86-dii ayaa ugu dambeysay in Argentiin koob qaado. Marka Gabriel Umar Batistuta wuxuu ahaa gooldhaliyihii ugu wanaagsanaa soo mara xulka kubadda cagta Argentiin. Asiga ayaa xalay qayb ka ahaa. Diego Simeone joogay, Almeida, adigu waa la dhammaa lajamadii xulka kubadda Argentiin oo dhanaa joogay. Sidaasayna xalay Argentiin ku noqotay world champion. Argentiin waxay ku bilowday guuldaro, waxay kusoo gabagabeeday guul. Wareegeedii hore waxay kusoo furtay guuldaro oo xulka kubadda cagta Sacuudi Carabiya ay 2-1 uga adkaadeen, laakiin guulay xalay kusoo gabagabeeyeen kadib markii Faransiiska ay kaga adkaadeen. Abaalmarintii xalay la qaatayna Argentiin ayaa ugu badneyd.
Maxaa yeelay Messi wuxuu qaatay laacibka oo markaasi koobka adduunka, laacibka ugu fiicnaa oo koobka adduunka ciyaaruu qaatay. Goolhayaha wuxuu qaatay gacanta goolhayaha ugu fiican. Ciyaaryahan Enzo Fernandes la dhahona wuxuu qaatay ciyaaryahanka ugu da'da yar oo ugu fiicnaa koobka adduunka soo qaybgala ayuu asigana qaatay. Mbappe, wiilka xalayna waalay, anaga dhanna daaliyey, saacaddana nagu fogeeyey, oo mar walba xalay isku dayayey markii Argentine ay qaadaba ka dhigayay libaax, markuu ka qaadaba ka dhigayo ah, xalay geesi garab waayey. Kubadda cagtana ay ka helisay kubadda cagtan. Allah nacala abuuk waaye, nacala abuuk waaye, banoonigan maqaarkan nacala abuuk waaye. Mbappe xalay wuu dadaalay, laba jeer uu ka soo celiyey 90-ka daqiiqa qeyb micnaha ciyaartoo dhan. Kadibna markii laisla aaday extra time, mar kaloo kasoo dhigay haddana saddex gool, hat-trick ayuu dhaliyey. Mbappe wuxuu qaatay xalay ninka ugu goolasha badan, wuxuu qaatay kobaha dahabka. Kobaha dahabka Mbappe jeebkuu gashtay, ninka ugu gool dhalinta badan ayuu noqday koobka adduunka. Marka xulka kubadda cagta Argentine taageerayaashooda ku sugan qaarkood Qatar waxaa la leeyahay lacag ay ku laabtaan ay tikid ku goostaan ma haystaan, sababtoo guryahoodii qaar soo gadeen, qaar baabuurtoodii ay soo gadeen, qaar deenay ku imaadeen si ay u arkaan ciyaaryahaankooda Messi iyo xulkooda kubadda cagta oo koobka dahabka, maaragta koobkaasa arkaysiin ee dahabka, siday asoo qaaday u arki lahaayeen. Meelo fog ay ugu imaadeen. Dalka Argentine waa dal dhaqaale aan aad u liita, musuq maasuq hareeyey dalkoodi, waa dal dadkoodii gaajo ka muuqato. Marka guryahoodii iska soo gadeen kubadda si loo jecel yahay. Qadarinta wadaniyadnimada ee muujiyeen xalay wax la qiyaasi kara ma ahayn. Marka Messi, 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 Messi waxaa la leeyahay Cristiano Ronaldo a isaga foqo markaa wixii ka dambeeyo, laakiin Pele wuxuu taagan yahay Messi koobuu qaadi keliya ma ugu fiicnaan kara Cristiano Ronaldo. Weli waxaa aaminsanahay, uu leeyahay ninka Pele ah, in Cristiano Ronaldo uu yahay all time kubadda cagta kii soo maray kii ugu fiicnaay. Laakiin khubarada sportiska falanqeeya hadda, maadaama Messi dhan kasta uu ka dhisan yahay, Champions League, La Liga, Copa del Rey, Super Cup, wax walba uu ka dhisan yahay, maanta koobka adduunkana uu ku darsaday, seven Ballon d'Orna uu haysto, haddana kii sideedaad oo jidka ugu soo jiro oo cidna aan ka xigin. Ah my God, Cristiano Ronaldona shan jeer keliya uu haysto Copa Ballon d'Or. Malisdaalina, malisdaalina ee booyaal, malisdaalina. Messi ani waa aaminsanaa markasta in Cristiano Ronaldo ka fiican yahay, laakiin dadkaa aaminsaneen hadda inay aaminaan waa muhiim, kadib markii Messi xulkiisa laba jeer oo finaal geey, marna waa laga qaaday Jarmalka 2014-tii, haddana wuu ku guuleystay 2022-da. Marka Cristiano Ronaldo marna xulkiisa kubadda cagta uma hogaamininba finaal koob adduun. Khalaas, kanaana ugu dambeeyey, ma soo laabanayo. Messina kanaa ugu dambeeyey. Labadoodna waxaa xulka sharaf ugu tegayo Lionel Messi wuxuu hal xidigo ugu soo kordhiyey xulkiisa kubadda cagta. Labay muddo ku murugsanayeen, 1986-dii inta may ka dhowdahay, waa 36 sano miyaa kasoo wareegatay. Kadib inuu xidig intuu ugu talo Lionel Messi xulkiisa kubadda cagta uu xabadka u garaacdo, dee ninaan Lionel Messi ma samayn karo. Video intaan kusoo gabagabeynaa. Hambalyo Argentine. Haddaad tahay taageera Argentina, videogan like-ta ku boob. Haddii aad sportiska taageertana, hadda channelka kusoo biir. Hadda iyo wixii ka dambeeya sports xiiso leh ayaa halkan kala socon doontaa iyo falanqeyn wanaagsan, waxyaalihii ugu dambeeyey caalamka, kala gedista horyaalada kala duwan oo mar dhow furmaayo, waxyaalahaasoo dhan, suuqa January, waxaasoo dhan, sports wixii ugu dambeeyey halkan ayaa ka daawan doontaa. Tani kulantideena dambe, nabad.